Allah u naxariistay Ibraahim Axmed Haybe oo loo yaqaanay Ibraahim Kacaan, kana mid ah xildhibaanadii golaha wakiilada Somaliland ee laga soo doortay gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Gabiiley, ayaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marxuum Ibraahim Axmed Haybe ayaa muddooyinkii dambe u jiifay xanuun asiibay. Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada kana soo wada baxeen xisbiga Kulmiye ayaa marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa addoon wanaagsan oo ka shaqayn jiray nabadda iyo horumarka bulshada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, oo ka mid ahaa golaha wakiilada, Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan ka taxsiinaynaa dhammaan qaranka Somaliland ee uu ka baxay Ibraahim Axmed Haybe. Waxaan marka labaad ka taxsiinayaa qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo carruurtiisii in Ilaahay samiriya iimaan uu ka siiyo. Marxuum Ibraahim Axmed Haybe oo ku magac dheeraa Ibraahim Kacaan waxa uu ahaa xildhibaanadii golaha wakiilada ee marna la wada doortay 2005-tii bishii Sebtembar. Waxa aanu ka wada mid ahayn 28 xubnood oo xisbiga Kulmiye uu ka helay 82-ka xildhibaan ee golaha wakiilada. Nin wanaagsan buu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Nin siyaasi weyna buu ahaa, nin ka soo qayb qaatay dibudhiskii qarankan Somaliland buu ahaa. Waxa uu ahaa nin mutacalima, waxa uu ahaa nin naxariis badan oo jecel wanaagga, dhibkana necab. Waxaan anigu si gaara uga xasuustaa, Ilaahay ha u naxariistee marxuumka, markii aan soo baxnay waqtigaa 2005-tii ee ugu horreysay, fadhiyadii u horreeyay aanu yeelanay intaanaan golaha wakiiladaba tegin, arrimihii laga doodayey baa waxaan xasuustaa arrin siyaasi ahaa oo aan dhowr jeer intaan meel shir anagoo badan aan wax ka weydiiyey. Isagoo marxuumkaasi iga xigay buu wuxuu igu yidhi: "Maxamedow, weli arrintaasi ma bisla, halkan oo kalena kuma baxdo. Kulley dhowr casho kadib baa guddiya loo saari doonaa insha Allah, dabeedna si hoose usoo dhammaan doontaa, markaa waxba imika ha degdegin." Anigoo markaa yar frustration ahaa, runtii arrinkii sidii uu sheegayey bay ahayd. Odaynimo iyo guurtinimo iyo maxay ahayd siyaasadnimo, siyaasi weyn inuu yahay baad dareemaysa markuu kula sheekeysanayo, iyo taladiisa oo runtii ahayd tala macquula oo had iyo jeer ka gala meelaha muhiimka ah ee loo baahan yahay un. In Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, wuxuu ka mid ahaa odayaasha isu soo kaya jida golaha, hataa haddii khilaaf uu ka dhasho ee odayeeya, runtii isagoo ku sifoobay maxay ahayd wanaag. Waxaan ku xasuustaa oo kale mar wafti lala kulmayay China ah, inuu waftidaasi iyadoo inagu yaray had jeer ay dadka afka Chinaha ku hadlaa, inuu waftidaasi af China kula hadlay oo si wanaagsan, nin mutacalima oo afa badan ku hadla uu ahaa, oo hataa afka Chinuhu ku jiro. Markaa waftidaasi ay aada ugu farxeen sidii uu Ibraahim afkooda u garanayay ama uu la hadlayay ama uu dhiilgaraynayay. Runtii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qaranka Somaliland oo dhan buu ka baxay, muddo wuu xanuunsanayay. Kulle waxaan dareemi doonaa oday ka mid ahaa golaha wakiilada oo naga baxay inuu ahaa.
Allah u naxariistay Ibraahim Axmed Haybe, Ibraahim Kacaan, ayaa kaalin weyn ka soo qaatay dib u dhiska qaranka Somaliland iyo nabadeyntii beelaha, waxaanu noqon doonaa tiir ka baxay golaha wakiilada Somaliland. Kayse Axmed Digaale, Saab TV, Hargeysa.